Annagu madashan maanta waxaanu u joognaa keliyaata inaanu ducadiinana guntanno, dardaarankiinana weelayno.
Xilku waa mas-uuliyad, sidaa uu Maxamed Jaamac Warfaa sheegay, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana Ilaahayna waa ina weydiinayaa, ummaddana waa inagula xisaabtamaysaa.
Munaasabad heerkeedu sarreeya ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Maroodijeex iyo Gabiley, taasoo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a dadka ay matali doonaan musharaxiintan, siyaasiyiin iyo mudan kala duwan. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa halkaasi hadallo ducaa ka jeediyey. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saddexdani musharax ee maanta lagu shaaciyey magaalada Hargeysa.
Dimuqraadiyaddu innagu dhaqan baynu lahaan jiray haddaynu Soomaali nahay. Dhaqan baynu geed baynu tegi jiray, geedkaasina waxay kusoo kala guyi jiray oo ku dhammaan jiray. Waxaynu u guurnay dimuqraadiyadu wax la yidhahdo oo waxa weeyaan aynaan cilmigeega iyo arrinteeda garanayn, oo aynu doonayna dhaqankiina aynu ku lifaaqno, oo aynu doonayna siyaasaddeena inaynu ku lifaaqno, oo aynu doonayna horumarkeena aynu ku lifaaqno. Taasina ma dhowaa waktigii waxa weeyaan gaarayno. Waa aragteenoo niman ka samaystay arrintan 5 sano waxa doortaa hal mirig ma dhaafiyaan, waayo way darseen oo wax wey waa waxay ay dhammaystireen.
Waxaan u ducaynaynaa oo waxa si guud iyo si gaar ah ugu ducaynaynaa dhammaan musharaxiintii habla iyo inamaba lahaa ee tanaasulay, ee tolkooda tanaasulay, ee waxa weeye wanaagga raacay, ee hankoodii ka tanaasulay. Ilaahay waxaan leenahay subxaana watacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Qoladii musharaxiinta ahayd ee inoo tanaasulay ee tolkood xaqdhowray, wax ka khayr badan Allaha ugu beddelo, is iyo sharaf Allaha ku arsaaqo. Xildhibaanada soo socda aynu dooranee musharaxiintaana kuwii qaranka iyo ummaddaba u horseeda wanaag iyo cisi iyo sharaf ayaanu rajaynaynaa.
Waxa maanta inoo mahada maadaama aad iyo aad nolosha qiimaha leh ee u dhacday musharaxiintan, aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dadka ka soo hormaray, dhalinyarada iyo dhammaantood talweynuhu.
Nimankaa yaryar ee dhallinyarta ee soo baxaya, war dariiqaaha marine, sidaad maanta wuxuu doonaysa baa wax laydinka doonayahay, haba laydin yidhiyo reerka u shaqeeya.
Halkanna waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii tanaasushay, intii u dambaysay ee aniga la ii diray, meel fiican bay ii martay. Waxaan u sheegayaa anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca Dayib aabbihii Cabdi Axmed, inankaas wuu tanaasulay.
Kursiga idin bedelina xildhibaanada qaar aqoon dheeraada baan u leeyahay, waddada ku ogahay karti, hufnaan iyo cadaalad. Waa dad mar kasta danta reerka hiil u ah. Qof ka mida si haddaan u garaaco arrimaha reerka, mar kasta telefoonkiisa uu qabtaa, wixii looga baahdo uu qabtaa.
Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar iyo Guuleed Shaaqada ayaynu ilaa maanta haynaa. Waxaan jeclaanayaa inaynu berrita maalinta wax weeye soo hayn doono. Waxaan leeyahay inamada goobta fadhiya ee Axmed Sheekh Saacad u soo cumaamaday ee ku guulaystay musharaxnimada golayaasha qaranka, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka ee degmada Gabileyda, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu halkaa idinku idinku asturo.
Rag waxay yidhaahdaan hebel hebelkiisaasuu ku tegey. Waxa weeyaan manfacu dadka ma deeqa, laakiin magacaa dadka deeqa. Magaca ha laga jiro. War shaqaalaha adduunka waa lagu tartamaya, shaqaale waa dowladeed baanuna, nin walba ninkiisuu keenaa. Hadhow toolaha baqanina ee waa ragga noo tegayo dowladdow, shaqaalaha ka ogaada oo dadkeenna ogaada oo miyi iyo magaalada ha la ogaado.
Anigu murashaxiintaa ku jirayo waxaan u tanaasulay, waa tijaabaa la qaadayaa oo intaasay ku fashilantaaye, bal ha lagaaga horeeyo meesha adag ayaa yidhi ma dhuuma nabadda.
Waan soo dhaweynaya, waanan u ducaynayaa, waanan la shaqaynaynaa buur iyo bannaan. Waxay nooga baahdaan garabkoodan taaganahay habeen iyo maalin.
Horta waan u ducaynaynaa, Ilaah barakeeyo. Siyaasadduna dee ma aha Kursi wakiil ama deegaan oo keliya dee la isku celiyo way ballaaran tahay, waktiguna maanta oo keliya maaha baan leenahay. Idinkuna jaanisyo badan baad heli doontaan insha Allah.
Xildhibaanada aad loo dardaaray, adigu doorkan xildhibaanada u hadlayaa. War xildhibaanada iminka yaynaa tuuba sii gashanin. Haddaad doonaysa inay telefoonka inaga qabtaan, ina soo dhoweeyaan, yaynaan iminka dhiigga ka sii jaqin.
Waa waxaan leedahay kolba mid baa noo keentaan, haddana markaad halka ka baxdaan baad kuna tidhaahdo sidaa maan moodeyne. Intiina halkaa fadhida maanta waxaan kula dardaarmayaa si hadhow sidaa maa la yeelayaa la odhanay. War sidaa qaadateena maanta isugu timaadeen gulubyada, hadhow gulubyada ha ka soo hadline, sidaa isugu duubnaada.
Wax kalaa meesha yaalla annagaa ka warkeena. Hadday wasiir noqoto iyo haddii ay xildhibaan noqotoba annagaa ka warkeenay. Inamada ducaynu faraynaa, waynu la dadaalaynaa, waynu guntigaynu riishas kaga dhigayna, waynu soo saaraynaa.
Nin baa halkan ka yidhi rag baa telefoonnadan naga xidhay. Waa nin telefoon idinka xidhay ma jirtee, ama mashquul buu ahaa ama waad maqsudinaysiin. Nina telefoonkiisa xidhan maayo.
Hawsha idinkayda haysataa waa la kala dareeraya. Marka la kala dareeray iminka nin walaba sidaad u qabanqaabsanayso hawshaada u qabsanayso aday kuu taallaa.
Waxaan ku soo gaabinayaa xildhibaanada halkaa laga shaaciyey, dee tacab bay u baahan yihin. Dumarka waa hubaado, waa diyaar. Dee waxa weeye ganacsato haddii la kuu rooyahay iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo guddida tala sameeyo dadaalaysa, waxa weeye tacab baa loo baahan yahay.
Hadalka inaan aada u dheereeya jeclayo doorashada way taqaanaaye, aynu bislaano oo aynu inamadaa ula shaqayno si biseel ka muuqdo, oo qof waliba ha noqdo Xuseen iyo Bashiir iyo inankaa ha noqdo.
Waxaanu insha Allah aanu ku dadaali doonaa inaanu ka shaqayno tolka midayntiisa, inaanu ka shaqayno wax kasta oo tolka u dan ah, si gaara weliba culayska aanu doonayno inaanu ka gudubnaa waxa weeyaan culayska degmada Gabiley. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, anuu ah musharaxii degmada Gabiley, waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaan ka shaqeeyo.
Annagu madashan maanta waxaanu u joognaa keliyaata inaanu ducadiinana guntanno, dardaarankiinana weelayno, idinkana mahad celinno fursadda aad noo siiseen inaannu maanta magaciinna matelo bulshada deegaankan gaar ahaan iyo guud ahaanba bulshooyinka kaalmaha kala duwan ee kuraasteedu ay khuseeyaanna inaannu ugu adeegno hufnaan haddii Ilaahayna guuleeyo.
Maanta aniga walaalayaal farxad weyn bay ii tahay. Maanta tolkay iyo dadkaan doonayay inaan matalo ee aan matalaada u noqdo oo mida oo midaysan oo aan qabiile kala ahayn oo aan xisbiye kala ahayn oo aan urura kala ahayn oo mida inaan maanta hortiina imaado oo aan maanta ku midaysantiin inaan musharaxiintii reerka noqono iyo matalo. Aad iyo aad baan walaalayaal idinka mahad celinaya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cuqashada la soo cogtay ay noqdaan kuwa guulaysta oo qaranka iyo ummadda waxtara. Xilku waa mas-uuliyad, sidaa uu Maxamed Jaamac Warfaa sheegay, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana Ilaahayna waa ina weydiinayaa, ummaddana waa inagula xisaabtamaysaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa geedigaasaa maanta bilowdeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid wanaagsan iiga dhigo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.